Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa qiso aan isleeyahay isbeddel weyn ayay noloshaada ku samayn doontaa Ilaahay idankiis. Xagga macaasida. Kani waa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, a'ima min a'immati almuslimiin, waa min madaahib alarbaca, waa mid ka mid a madaahibta afarta ah, gaar ahaan waa madhabka annaga aan fiqi ahaan isticmaalno. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxa uu xafdin jiray axaadiista Nabiga sal ly salam. Weliba waxaa la sheegaa xadiiska uu isha ku dhufto inaanay waqti badan ku qaadanayn inuu xadiiskaas xifdiyo. Deetana maxaa ku dhacay? Gabar uu kubkeeda isha ku dhuftay hal mar, day hal mar gabar meel maraysay oo dabayshu wax yar ay marada kubkeeda ka fayday ayuu isha ku dhuftay. Deetana mar labaad kuma celin. Maxaa dhacay? Xifdigiisi baa hoos u dhac weyn ku yimid. Maxaa ku dhacay marka? Waxa ku dhacday, wuxuu u tegey sheekhiisii Wakiic bin Aljaraax. Oraahdan ama murtida halkan ku qoran waxaa laga yaabaa inaad in badan ku aragtay gidaarada iskoolaadkii ama maaragtay dugsi quraanadii aad soo martay in derbigooda lagu qoro: Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin. Yacni oraahdan si iska maaragtay kooban unbaa meesha ugu qoranaaye, laakiin qiso dheer baa jirta oo ka dambaysay. Waana qisadan Imaam Shaafici Wakiic buu u tegey, wuxuu ku yidhi: sheekhaygiiow, xifdigaygii waxaa ku yimid hoosu dhac weyn baa ku yimid. Wuxuu ku yidhi Wakiic: Shaaficiyo, waxaa jira, ma waxaa jira wax macaasiyo aad gashay, wax dembi oo aad gashay miyaa jira? Imaamu Shaafici waa uu fikiray, waxa uu yidhi: waxaan xasuustaa in gabar maalin meel maraysay ay dabayli marada kubkeeda wax yar ay ka feeday, kadibna aan isha ku dhuftay, laakiin mar labaad aanan ku celin. Haddaba Wakiic waxa uu yidhi: Imaam Shaaficiyow, macaasi baa gashay, soo laabo, toobadkeen. Bal u fiirsa haddee, waa gabar kubkeed waxaa la leeyahay macaasi baad gashay, oo weliba hal mar uu eegay. Laba jeer buu Nebigu inoo sheegay sal ly wasalam labada eegmo oo cawro la eegaa inta dambe ay dembi tahay oo tan hore ay maaragtay caadi tahay. Tan hore qofku uma kasin oo ishaa uga dhacda, soo maa? Midda labaad qofka shaydaan baa ku riixa, taa dambe isagu ma laha. Marka isagu tii hore oo bilaa dembiga ahayd buu isha ku dhuftay, deetana waa tan. Waxa uu leeyahay Wakiic: haddaba caasinimaad samaysay, toobadkeen Imaam Shaaficiyow. Maxaa yeelay buu yidhi, cilmigu waa iftiin. Cilmiga, aqoonta, xadaaradda, ilbaxnimada, horumarka cilmiga ah, weliba culumta diiniga ah ee ay xadaara ay hoos imaanayaan. Waxa uu yidhi: haddaba cilmigu waa iftiin, Shaaficiyow, nuur weeye. Nuurka Ilaahayna laa yuhdaa licaasin, qof caasiya dee lama siinayo tooshkaas, iftiinkaas looma dhiibayo qof caasiya buu yidhi. Toobadkeen. Waa gabar kubkeeda hadda. Bal waxaad suuraysataa maanta innagu xaggee joognaa markaan teleefonkana iska dhex marayno, Facebooka ku jirno, TikToka, YouTubeka, yacni sida wax walba xumaantu ay u sahlan tahay, iisi u tahay maanta inaad xumaan aragto, ishaadaas maaragtay aad xumaan ka dherjiso, aad bay u sahlan tahay. Laakiin saamayn intee le'eg bay qalbiga ku yeelanaysaa? Saamayn intee le'eg bay maskaxda ku yeelanaysaa? Saamayn intee la eg baa hadafka aan leeyahay mustaqbalka aan xaqiijinaya, hadday tahay inaan Qur-aanka xifdiyo, hadday tahay tafsiirkiisa inaan barto, hadday tahay inaan culumta diiniga heer fiican ka gaaro, hadday tahay inaan thaqaafada iyo aqoonta kale iyo waxa kale iyo maankayga maskaxdeeda ay waasac noqdaan oo aqoon badan ay soo gasho, hamiga aan ka leeyahay macaasidu saamayn intee le'eg bay ku leedahay? Runtii wax la tilmaami karo ma ahan. Waad aragtaa meesha waxaa laga hadlaya waa Imaamu Shaafici oo gabar kubkeeda uu hal mar isha ku dhuftay, xifdigiisa hoos ugu dhacay. Cajaayib! Yacni waxaa la dhahaa qalbigu waddada uu ku fasahaadaa way sahlanta aad, wadda yar buu maarata, wax yar buu ku fasahaadaya, laakiin daahirintiisa iyo diyaarintiisa waqti dheer bay u baahanta. Marka wax yar oo aad maarata ishaadu qabatay, macaasi yar ama aad dhegaysatay ama ishaadu ku dhacday, ayaa qalbigaaga horta fasahaadin kara. Ogow, waddada lagu daahirin karana waa waddo dheer. Mideeda kale, macaasidu iyadoonba markii laga yimaado qalbiga, isla waxaan ku xiraynaa hadalkii Ibnulqayim au yidhi: almacaasi tuziilu nicam wa tuxilu niqam. Macaasidu nimco aad haysatana way ku dhaafisaa.
Dhibaato iyo musiibo kalena waa kugu soo dejisaa. Yacni nimco aad haysatay, hadday awlaad ahayd, hadday cilmi ahayd, hadday dhaqaale ahayd, hadday waalid ahayd, waxun nimco aad haysatay, horta haddaad macaasi gasho waxbaa ku dhaafaya, ogow, waxbaa lagaa qaadaya, waa lagugu maqan yahay, dhibaatana waa lagugu soo dejinaya. Hadalkan Ibnulqayim waxa uu waafaqsan yahay aayadda Qur-aanka ah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiiba idinkuma dhacdo ilaa waxay ka timaadaa waxaad idinku aad gacmihiina ku kasbateen. Haddaad macaasi isku doondoonato, waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay, saaxiibow. Marka bal maanta kadib bal waxaad go'aansataa shaygan lagu magacaaba qadul basar inaad hawlgeliso, laabidda aragga. Laabidda aragga markuu leeyahay, war araggiina laaba markuu lagu leeyahay, waxaad u qabtaa wax Ilaahay loogu danaynayo oo lagu leeyahay dembi baa gashay? Maya, intaa taa la gaarinba waa wax adiga dantaadaaba ku jirtaba, caafimaadkaagaa ku jira, mustaqbalkaagaa ku jira inaad aragga laabto, qalbigaaga iyo maskaxdaaduba. Wax Imaam Shaafici, Ibnulqayim kitaabkiisa Addaa Dawaa waxaa ku qoran aragga oo la laabo xataa in laga helo oo ay ka dhalato shujaaca iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo kudhac, yacni energy badan buu qofku kaydsanaya. Markaad aragta cawro faydan, dareenkaagaa isbedelaya, yacni hormonaa la sii deynaya, waxba energy badan baa baxaya, energygaas buu qofku kaydsanaya. Marka waxaad samaysaan, waxaan kaloo ku talin lahaa kitaabka Addaa Dawaana in lasoo akhristo, akhyaarey. Qadul basarna number one, number one markaad internetka joogto, markaad suuqa dhex marayso, muhiim jiddan weeye. Asalaamu calaykum.